Saddexduba mid salka u dhigay iyo mid bilaabay iyo mid dhammaystiray weeye. Maxamuudow, guusha maanta ninka hoggaaminaya waa adiga weeye. Waa farriintaan diraynaa waxa weeye, waxaa habeenkiinnu kama qayb geli jirin xafladaha, laakiin maanta waad arkaysaanoo waan ku dhannahay intayadii badnayd in aannu nimidnay. Dareenka na keenayna waxa weeye waa kii halkaa maanta lagu soo bandhigay. Raxiim, salatu wasalam cala rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore dhammaan ehelkarabka halkan isku yimiday, xukuumadda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, shacbi weynaha halkan isku yimiday sharafta mudan ee maanta dalbaadegga iyo horumarka halkan ugu yimiday in ay la qaybsadaan waxqabadkii 2025 golaha degaanka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Runtii caawa haddaanu nahay odayaasha xilliga aan fadhinabaa farriin iniigu filan. Way farriintaan diraynaa waxa weeye, waxaa habeenkiinnu kama qayb geli jirin xafladaha, laakiin maanta waad arkaysaanoo waan ku dhannahay intayadii badnayd in aannu nimidnay. Dareenka na keenayna waxa weeye waa kii halkaa maanta lagu soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, waxaan aad igu hambalyaynayaa tiimka halkan laga yeedhinayey ee meeyarku hoggaaminayey, ama golaha fulinta ahaato ama golaha deegaanka ahaato ama dhallinyarada sharafta mudan ee aqoonta iyo farshaxan ku dheexan yahay halkaa iskugu timiday. Waxaan qirayaa in aad keenteen aqoontii iyo wixii aad barateen iyo da'yaridiinnii inaad aad iyo aad iyo aad aad uga faa'iidayseen. Waan inigu bogaadinayaa sidaad isku aaminsantihiin iyo saad u wada socotaanna. Aad iyo aad iyo aad baan inigu bogaadinaya. Halkaa ka sii wada. Waxa ayaan darro ahayd inigoo u dhashay, inigoo wax bartay, inigoo kaxayn kari waayey ama hagi kari waayey hantidiinnii iyo kartidiinnii iyo aqoontiinnii ayaan darray ahaan lahayd. Laakiin waxaan saaka maanta hoosta ka xariiqayaa inaad si wacan oo wanaagsan aad hawshaa iyadaa u daadihinaysaan, ina dhowoloon habeen aan soo jeednayba caawa inila jooga. Taas waa taa wey. Kasoo qaybgalaasheena waan bogaadinayaa. Waxbaa ii dheer, muddo dheer baan soo jiray. Waxaan joogay inta badan Boorama, waliba intii dhulka lagu kala yaacay ama Somaliland ee dib ula soo noqotay, ma garanaysaa, ee goor iskutaaggeega. Haddaan Boorama dib ugu soo noqdo, Boorama oo waxba laga qabanin oo sideediiya baan joogay. Waxaan joogay Boorama oo carratuulkii yaraa u horreeyey oo 2 kilomitire waxaan dhaamina la dhigay ayaan u soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadoo kilomitirkii u horreeye la dhigay wasiir ku-xigeen imka halkan fadhiya Cabdiraxmaan Shidabile iyo tiimkii uu hoggaaminayey markaa ay 1 kilomitir ay dhigeen ayaan u soo joogay oo loo soo daawasho tegi jiray ayaan u soo joogay. Abaalgudkii maalintaa waa taan Bila Road ugu bixiyey bay ahayd waddada ka dhaadhacaysa Geershada kor u baxaysa. Maantay haddaba war joogaan. Waxaa maalintaa odayaasha ila joogay aanu wada joognay xafladdaa aan wada taagnayna ka hadlaynay, maanta labadiiba Ilaahay luxudka iyo jannada ha ka waraabiye, way mootan yihiin. Mid wuxuu ahaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil buu ahaa, midna wuxuu ahaa Xaaji Daaru Cilmi buu ahaa. Labaduba way mootan yihiin. Magaca markii aan bixiyey, waa inoo ballan baa la yidhi, waa inoo ballan, iyadoo xagga ninka maayarka markaa la ii riixaya, waa inoo ballan baa la yidhi. Waxaa inoo ballanaa cid kasta oo wax qabata ama horumar keenta in aynu u bixinna inoo ballanaa la yidhi. Suldaan Saleebaan wuxuu sii raaciyay, Allah u naxariistee, ideenboorama laamaydu way qabataa buu yidhi. Warsaa ma ahayd? Waanu soo joogay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, waxaan si cad u sheegayaa dhammaan meeyaradii iyo golayaashii intaa iyo intii ka horreeyeyba soo socday inay wax fiican qabteen ayaan aad iyo aad, aad iyo aad aan u sheegaya, aadna aan u bogaadinaya. Waxaan si cad isku dultaagayaa meeyaradii iska dambeeyey ee reeabtigay ahaa uu Maxamuud ugu dambeeyo inuu warkoogu aad u caddaa baan sheegaya. Ka caawa i soo jeedisayee meesha i keentayna inay iyada tahay ayaan inii sheegaya. Saddexduba mid salka u dhigay iyo mid bilaabay iyo mid dhammaystiray weeye.
Maxamuudow, guusha maanta ninka hoggaaminaya waa adiga weye. Haddii ay noqon lahayd inaad saddex isku beddeshaan magaalada ilmaadeera oy cawlaataa, innagana foolxuma inagu noqon lahayd, anna faanka iyo tartanka iyo golaha laygaga badin lahaa. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, aad baad hawshaad gudateen inagu ammaanayaa. Waxa weeye halkaa ka sii wada, sii soco, adiga iyo meyer ku-xigeenka iyo inta la halmaashay xogayaha, dhammaantiin aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waxbaa layna tusay, dhankaan u soconnaaba waa laami, way soo wadaan, sannad cusub baa yimiday, innaguna jeebkeenna aanu furaan leenahay si uu dhulkeennu u hillaaco, u hagaagsanaado, transparency iyo hawsha ay wadana u hagaagto, innaguna hanu dhiribsanaanno ayaan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waani bogaadinayaa, waani hambalyaynayaa. Waxa weeye waa maalin taariikhla weeye. Dhagkaad u jiiraysaa maanta waa laami weeyi. Intaba inta badan waan maray, waxaan u soo marayay inaan halkan markaan ka hadlaayo anan beenkan sheegin baan u soo marayay. Waan soo arkay, waan soo wada maray. Waad ku mahadsan tihiin sidaa u wada gacmaha ishaysta. Qodobka labaadeed raacisaan ee gidaafad guridda iyo nadiifintana aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan. Hadday meelna qurux badan tahay, meelna fool xun tahay, waxa weeye mid fool mid ahaan lahayd fool waxay ahaan lahayd mid aanan isku dheelitirnayn. Marka waxaan leeyahay dalkana Allah inoo barakeeyo, dalka dadkana Allah inoo barakeeyo, diintana kuwii xajista Allah inaga dhigo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa nin caawa iga faan badani ama runta ku jooga inuun halkaas soo joogsani kuna dhicin baan u malaynaya.